Mararka qaar muhiimu markii lagu hadlaa arrimo masiiri ah in la laskooyo dadka taladaan. Qodobkan koreey waliba ahaan lankasta oo ununoomid eh oo baarlamaanka kumid eh wali magaaga Ilaahay inka dhaaraday inuu iska shaqeeyi doono, yacni danta dalka iyo dadka iyo diinta ka shaqeeyi doono. Wali faday si toos ah inaan ku jawaaba codsigii oo madaxweyne Lafta Gareen. Una intii una dadaali korna dadaalnay, wali suubinay sharciga doorashooyinka qaranka baarlamaankan 10aad dhammaystiri wal alla oo shuruucdaas la xiriireen, adigii qaraaradii haada lahaayeen, haddii sharcigii axsaabta siyaasadeed haada lahay, kullijo dhamaatirnay. Walaa hadda la sugaayo wali haytay sidii lan fuliyi lahay. Isteede wali kumidayna qeyb kumid ee xukuumadda federaalka le yoona federaalka xukuumado, xukuumadda federaalka iyo xukuumado oo dowlad goboleedeed lanka talagalay sharcigaas doorashooyinka iyo fuliyaan. Isiinba haddii isin arteen maslaxadda dalka iyo dadka kii kana waqtigun xaadirka ah sharco oo toosan, yacni makajarta isin arteen, aan wali ileetaa baarlamaanka usuuna mar walba walow iska shaqeeya waliba maslaxadda shacabka iyo ka shaqeeya. Wali aaminsanaa mararka berjeena wali yaray baarlamaanka kelmadda speaker wali laku yaabe portfolio hegi isku yaal in speaker ay, laakiin systemka isuna meelo gooni ee taale la iskirinayn. Hoob oo portfolioha iyo systemka la shal fura, portfoliohana madow ha kora, systemkaas kale hood cajal geliidan isuna madow ha kora. Walaa un walka ena madan wali ahaa, yani speakerka iyo systemka oo isin ah xildhibaanadii ee madiyo iskirinyin yaa mayla raayisi waltaraan. Madaxweyne wali kiin sheegay heshiiska kiigan siyaasadeed baarlamaanka la jeeyi doono, waana baarlamaanka jawaabta isin ku sugaasan ah ku baxa doonta, iyadoo isa fiiriya maslaxada dadka iyo dalka fiiriya waqtiga kan xaadirka ee xaaladda qiimeeyo. Kini badan la fadhiyey anuu maka dheeradaw. Wali faday madaxweynaha iyagaan mahadnaga fii nafsi alwaqt sida usi sheegay wada shaqaynta oo khabiirkan gudoomiyihii hore Professor Jawaari isuuna hajeedii inuuna sii wadna. Professor wali koo ballan qaadanay inuuna sii wadna, waanaan ka mahadnaga isuna firtiis madaxweynaha Koonfur Galbeed oo meel walba laska kooye USA tilmaamo in uuna dad iska hirin oo isa shaqeeya, anna waana iska hirinna taasi xaqiijiyaan. Wali kala faday gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo baarlamaanka Muudey safayleen la dareertaan baarlamaankan intiisa jari usi tilmaamay shuruuc badan oo ku gudubtay baarlamaanku door weynga ka lahay. Fii nafsi alwaqt haddana kaley si usi sheegay waay walwalba ani is wali bilawnay markii oo mararka berje marunka bilaawda xigmad dadka sheenay ana lamadaana uu ka eheska nagadoy soconaytoy hiraabti markii oo walaalo ku doodo baarlamaanka lijeeyey sa nagadan wala isla ogoliyey. Runtii shaqadaasi quruxda badan iyo saaxiibtinimadii iidan ka ammaane, waanaan weli aaminsanaha saana sheegay wadajirka keygan oo walkeena. Gebagabada wali faday inaan mahadnaga madaxweynaha mar labaad ee Koonfur Galbeed iyo saaxiibkay Doctor Go oo la hilmaamay maalintii hana dooradaa ilaa hadda oo aragtay markii lanbaahada kulan in la gobado iyo madii in lala isweeraba markasta diyaar ah. Wali mudunyaa wadaykay in aragday isuna la mahadnaga. Ilaahay mahad kullige isku leh. Guud ahaan xildhibaanada sharafta leh oo inta kooy eedeeda mahadsantiin. Ilaahay wali ku tuugane towfiiq inuu nawaafaji. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.